Bismillaah, waa mar kale iyo barnaamijkii waxaan ku yirahdaa aan uga hadli jiray forexta. Beriga waxaan ka hadlayaa cashar muhiim ah oo loo yaqaano levels amba supply and demand areas, sida loo helo supply and demand areas iyo si ay guud markastana aad u baahan tahay in aad xushmayso ayaga. Waxaan ka bilaabayaa AUD USD. Waxaa u leeyahay inaan soo usbuuca soo duubo. Macnaha isbuucan waxaan analyska ardada u dirayay, waxaan kuri daily price action halkaas hadday dhaafto buy, hadday ka hoos noqotona sell ka raadi, hadday ka kor noqotona buy ka raadi. So sidii noqotay markaas waxaa lagu yaa kuu sheegay dee. Marka maadaama suuqa uu iska lazy lazy ahay, qaar aanan gelin, qaarna aan galay, badanaa aan ka caabsaday, scalping la ugu jiray, waxyar ka qabsa ka tag. Markaas waxay tahay waa markii igu horeysay oo sanad dhamaad suuq float low risk ah ama macnaha ay ka caddaho tartiib si alaalaxayo aan u galo. Dadkuna waxay dhahaan suuqa markuu dhaqaaqayo waa riski, laakiin markuu dhaqaaqayna wuu fiican yahay. Markuu dhaqaaqiisa yar yahay ayuu ugu fiican yahay. Qofka wixii yaqaana ka hadlayaa, qof wuxuu sameynaya yaqaano aad bay u fiican tahay, because waxay tahay si slowga ah, slowgaas oo ku jiraa momentum uu dhisaa, kadib uu dhinacaaga jihada aadaya. Laakiin haddii jihada saxneed waa, laakiin haddii jihada qaldaneed, khasaare xun uu gaarsiinaya. So marka sida loo helo leveliska ayaan taataabo doonaa, kadibna waxaan ku hoji doonaa muuqaal kale oon uga hadli doono trendline-ka, kadibna waxaan uga hadli doonaa qaabka labadooda loo isticmaalo oo labadooda ay ku caawi karaan markaad isku combine garayso waxa kuu soo baxayo aad ula macaamili karto intay ugu raadsan karto. Insha Allah idina muuqaalkan uga hadli doonaa. Aan bilaabo marka AUD USD waa tanaa. Waxaan rabaa inaan raadiyo all major levels amba supply and demand areas inaan calaamadaysan rabaa, because waxay tahay priceku supply area, demand area ka taga, supply area yimaadaa, demand area yimaadaa, supply ka qaataa, wuu baxaa dhinac, waxaa dhinac kasta level tagaa, inta kasigo waa sii gurguraa, waa sii gurguraa, kor aad, hoos aad, kor aad, hoos, laakiin meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo ayaan beriga ku barayaa insha Allah. Aan ugu gudagala marka. Haddii aad computer isticmaasho, zoom garayso. Haddii aad telefon isticmaashana, saan si insha Allahu. Kadib waxaad calaamadaysanaysaa all levels, levelska muhiimka ah ayaad calaamadaysanaysaa. Xagga waa level muhiim ah. Levelka aad calaamadayso waa in ugu yaraan fiilada horizontal line-ka ay ku taabato saddex dhinac amba saddex ilig ay ku taabato ugu yaraan. Waxaa kaloo calaamadaysanaysaa support amba support waxa u taqaan ama seelad waxa u taqaana amba adigu amba u aqaan amba resistance u aqaan, kaasan ka wadaa, waa kaasaa. Waxaan calaamadayaa marka all levels aan calaamadeysanayaa oo price ka tegay. Inta iyadana waa strong level, supply zone weeye, waa strong level. Waxaan kaloo calaamadeysanayaa supply strong level waaye. Okay, inta waa strong level. No, ikaadi, kana ka strongsisan ciidan si calaamadayso. Ma fahantay? Strong level weeye, ma fahantay? Computerka marka la isticmaalo aad u fiican tahay oo waxaa dhan waa zoom aadan leedahay. Kadibna waxaa kusoo baxaya all levelska dhan baa kusoo baxayo, fidqin fidqin iska dhaafi, all levels kusoo baxayo. Price break out level uu joogaa, which means kor uu sii socon doonaa. Areada uu istaagi karo waa.
Inta aan dhehe idinante waa level strong ah. Leftiga fiiri, waa level strong ah, fake break out badan oo sameeyey. Marka iska fiiri. Marka kaliya waxaad u baahan tahay in aad levelskan iska fiiriso. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay. Hadda waa major levelska iyo levelska priceku wuu gurguurtaa, laakiin markuu levelkan ka tagayo, levelkan ka tagaayo, waxaa u malaynayn inuu soo soconayo. Wuu soconaa, wave uu sameynaa, wuu soconaa, wuu soo laabanaa, wuu soconaa. Waa meesha trend line-ka iyada nafteeda aan ka isticmaala anugu, saad u taqaano. Marka waxaan hadda isku dayaa, insha Allah, inaan iyada nafteeda trend line saaro aba waxa la yihahdaa descending channel. Saa ujeedo, priceku wuxuu jebiyey strong levelkan hadda jebiyey. Pricekuna wuxuu ka koreeyaa strong levelka, wuxuuna usii socdaa kor. So marka levelka uu socdo ou istaagi karo waa 0702, laakiin intuun xagga istaagin, maadaama hadda aan level strong ka dambeynin, waxaan rajeynaya inuu xagga tegayo, maadaama bullish engulfing na uu joogo meesha, inuu xagga darajeeyo, soona noqdo, soo respect gareeyo, kadib kor uga sii socdo oo uu strong levelkaas kor sii aado. Bas waxay tahay too much levels inta yaallo, kow level, laba level, saddex level ayaa soo raacdaynaysa AUD USD. So AUD USD way tegi doontaa 0702. Waxaan ku dhex alasan waxaan ka wada marka levelka u sawirato oo aad channelka aa hesho ayaa kadib waxaa loo baahan yahay in aad H1 ka tagto oo aad jihadaada guud xaggeeda aad ka raadsato entry. Saa uga raadsanaysaa H1 ka trendline saaraysa ama waxaad saaraysaa kii kale ama H4 ga saaranaysaa, kadib xagga ayaad kala soconaysaa. Ma fahantay? Markuu channelka xirmo, bullish engulfing yaa riixayo strategy waa heshay, mogtahay. Marka waxaan ka wadaa yaa riixay strategy ayaan kula hadlayaa. Waxaan kaloo saarayaa ii kaadi. Trendline guud waa helay kow. Okay, trendline kale miyaa qabta? Trendline kale miyaa qabta? Aan eego. Kaas waa saaray. Okay, leveliski waa kaasaa: one level, two level, three level, three level. Saddex level ayaa soo raacdeeyey oo soo jaray. Trendline-kan wuu jaray, which means weli kor ayuu sii aadayaa, because waxay tahay price actionku waxay noo sheegaysaa in each levelska buyersku they want to buy. Ma garatay? Fundamentalka ka jiro waddankaasna aad buu u qurxoon yahay saa ujeedo, because waxay tahay kor ay sii socotaa AUD. AUD hadda hoos, laakiin maalmahan kor ay u socotaa, because waxay tahay fundamental newskana waddankan aad buu u fiican yahay. Levels uu jibiyeysa ujeedaa, laakiin forecast lagu sheega waxay tahay levelskan iyo trendline-kan marka aad hesho generalka kadib ayaa waxaad tegeysaa H1-ka oo aan trade ka raadsato badanaa. Ma garatay? So H1-ka aan tago, H1-ka aan tago, waxaan helay, moogtahay, meesha price u socdo. Levelkan uu soo jebiyey priceka. Hadduu soo jebiyey, meesha uu hadda taagan yahay waxaad ii saartaa horizontal line, ii saar xariiqin, ii saar. Waxaan rabaa inaan ka raadsado, mogtahay, entry oo buy ah. Waxaan rabaa inaan ka raadsado entry oo buy ah. Soo kuma oran erada taagan yahay nafteeda haddii leftiga la fiirsho, rejection levelna waa tahay, breakout levelna waa tahay. Trendline-kan wuxuu sheegayaa oo kale inuu retest rabo oo priceku xoogaa retracement soo sameynayo been ah. So waxaan rajeynayaa in ay retracement soo gasho ilaa inta 6950 timaado. Marka H1 kaan tegayaa, ma ujeedaa? H1 markaan tago, maxaa isoo baxay? Price hadda meeshuu joogo, levelka uu soo retest garay karo, ma garatay? So marka waa iska tiriyaa tutu haddaan rabo. Waxaan rabaa inaan macnaha entry raadsado, ma ogtahay? Laakiin levelska sida loo helo waa taasaa, waa ku tusay. Marka waxaan rabaa inaan entry raadsado. Waxaan saarayaa meesha priceka taagan yahay, xariiqin, xariiqin kale inta ii saar. Waxaan haystaa, mogtahay, inay trend line rabta inay soo xushmaysa rabtaa aan ku yiri, mogtahay? Okay, amba hal xariiqin ii saarba, hal xariiqina iga badan, hal xariiqina iga badan. Markaas waxay tahay xariiqinta waxay ii sheegaysaa meesha priceku inuu soo laabay. Soo ma jeedid? Retracement soo sameeyo hayaa, intuu soo aadayaa. Marka waay xariiqintii kale soo aadu haya, ma jeeda? Xariiqinta kale soo inta ma ahayn. So AUD USD, ma jeeda? Xariiqinta kale si meesha ustaaganta, ma jeeda? Before oo kor aadin, wuu soo laabanayaa, intuu imaanayaa, wuxuu qaadanayaa more demand, more buyers uu xumbaaranayaa. Kadibna maxaa samaysmayo? Kadibna waxaa samaysmayo, saa ujeeda, hadda head and shoulder jiro. Saa ujeedo, H4gan waxaa yaallo divergence. Divergence maxaa la dhahaa? Waxaa ka helaysaa divergence. Divergence maxaa la dhahaa? Bearish divergence yaallo. So waa la soo ridayaa, waxaa la keenayaa intaa la keenayaa, laakiin kadib kor haddana usii soconay. Overallka levelskan ku helay, levelka u socoto, levelka sii socoto, ma jeedaa? It's easy, ma garatay? So marka sida entryyaasha loo helo waa sidaa. Marka kooda hore waxaa raadsanaysaa overallka, levelka raacdeynayo, levelka ka tegeyso, sababta uga tegeyso, priceka meeshuu yahay. Kadibna adoo candlekii shalay isticmaalayo ayaa waxaad raadsanaysaa entry, ayaa ka raadsanaysaa meesha uu u socdo iyo meesha uu agaari doono ayaad entry ka raadsanaysaa. That's how I do, guys, ma garatay? So marka waxaan dhahaa anigu levelkaas haday kor ku xiranto, price action waxay sheegaysaa in kor loo sii qaadayo. Laakiin haddii shuruudihii ay keenaan waaye, maxaan ku irahdaa, kasoo mid noqdaan. Marka waxaan soo gelinaya moving averagekii aan soo gelinaya. Horta moving averagekii naftooda aan soo geliyo. Markaas waxay kaa caawinayaan. No, not this. Moving average 13, moving average 50 EMA. May fahantay? Waxaan kaloo iska bixinayaa envelope-kan, iga bixi. Soo uma jeedid in labada moving average nafta in la soo celiyo waxaa kuu sheegayo moving average naftiisa uu kuu sheegayaa. Markaas waxay tahay labada moving average inta ayaa ugu dambeysay meel iska jiraan. So there is no strong trend. Marka priceka wuu soo retest garanayaa, intuu imaanayaa. Markuu inta yimaado, kor uga sii soconaya. Markaas amba meelahaan u imaanayaa, kadib ayuu kor sii aadaya. Markuu inta yimaado kadib, markuu kor u noqonayo, labada moving average waa isjari doonaan badanaa, ma garatay? Soo ma jeedid? Supply areadan ayuu soo gaari doonaa u leeyahay. Laakiin haddii moving average-ka oo dailyga la saaro, soo ma jeedid si uu adag yahay? Soo ma jeedid moving average uu adag yahay? Bas dhaafeen, the trend is still strong. Moving average naftiisa wuxuu kaa caawiyaa trendiga inuu strong yahay, ayuu analysis-kaaga kuu saxaa asiga naftiisa. Si fiican u fahan, insha Allahu. Laakiin maanta si qaldan u isticmaasho, Ayaad adigana ku guba doontaa. So priceku wuxuu imaanayaa inta, kadib ayuu korka sii aadaya, because waxay tahay wuxuu raadinayaa 13 moving average inuu soo xushmeeyo amba 50 moving averagekaas ayuu xushmeeyo, laakiin still strong waay, laakiin retracement waay, retracement sameeya, kadib kor usii soconaya. Marka aad saarato trend line, trend line saar, aan eegno. Marka trend line waxaan iska bixinayaa moving averageka si aan trend line u saarto. Okay, markii aad inaad rabto trendline saarto rabtona, waxaan ujeedid markaa rabto inaad trendline saartana, waxaa kusoo baxayo wadda nadiifa kusoo baxay nafteeda. Oo sheegayso in la soo ridayo, laakiin la keenayo trendline kale. So marka trendline kale la keenana, priceku kor u noqon doono, because trendline-kan kale soo ujeeda si isu dhex marayaan. Trendline-kan soo hoosmeynaya rush, kadibna wuu kasii tegaya. So moving average geli markaad. Ma fahantay? Kodona levels waxaa soo haystay, overallka heshay, kadib H1 mesh foga timiday, kadib waxaad raasatay entry. Entry saa ku helaysaa inuu trendlinekaas soo celiyo. Hadduu soo celiyo, intuu imaanaya? Kanu imaanaya. Kan hadduu yimaado, muxuu sameynayaa? Afar touch u noqonaya. Marka afar touch hadduu noqdo, priceka must go up again. Ma fahantay? Marka wax dhamo laguu sheegayo ma fududa, mana dhib yaro. So waxay u baahan tahay keliya raad entry, sug, haddaa heshana fata ku dhe. Ma fahanteen? La so umalanayaa inaad wax badan aad fahantay ayaan rajeynaya, wax badan inaad fahantay ayaan rajeynaya. Euro USD, Euro USD ayaan gelayaa. Saan kuu sheegay, waxaan sameysana kula leveliska kow. Leveliskii ayaan gelayaa, ila soco. Waxaan saaranayaa level kowga strong ee hooskana. Level waxaan ka dhigi kartaa ku dhamay saddex meer, saddex meer ay ku kulmeen priceka. Level kale waa nafteeda, inta nafteeda waa level kale bas uu taagan yahay hadda, waa level kale. Inta nafteeda waa break out level kale. Ma fahantay? Leveliska iska fiiri. Marka ku dhahay casaan price actionka, marka xagga tago, xagga saan u ahaanaya. So which means waxay tahay levelkaas macnaha waxay tahay price action lagu sheega wax kale maaha. Haddii buyersku ay difaacdaan, buyerska waa sii wadayaan waay. Haddii sellerska difaacdaan, sellerska sii wadaya wey. Ma fahantay? So there is no big deal and big issue, ma garatay? So marka ku falfalad insha Allah, kadibna hal pair dabada uga dhig haddii Alla idmo, amba laba pair ama saddex pair dabada uga dhig. Tii aad beriga isdhahdo tan maxay habeenka analyse garayso, labada pair ugu fiican daba soco insha Allah subaxdii. Ma fahantay? Habeenka analyse garayso, labada pair oo isdhahday xagaa geli kartaa, trendline-kan saaro, screenshot ka qaado, price xagga duu yimaado fata ku dhe, amba buy stop ama sell stop sii dhigaba haddaad ku kalsoon tahay analyse-kaaga waay. May fahantay? Haddii analyse ku kalsoon tahay, sii dhigo. Anigu Laakiin maku oranayo waa ogow high risk business meeshan. Ikhtiyaarka haddaad sii dhigayso, haddaadna sii dhiganaynin. So marka leveliski waa kuwana. Levelka inta koreeyuu yahay waa levelkan koro. Asigana aan bidix tago, level ma yahay? Strong level ma yahay? Aan bidix fiirsho, waa break out level. It can be level saxay noqon kartaa 1.24, ma fahantay? So 1.115 ay marowsaa priceku, ma garatay? So sida ii muuqato, pricekuna wuxuu samaystu hayaa beautiful bullish engulfing. Waan tegayaa marka weekly si aan u ogaado yaa riixayo. Waxaa riixayo head and shoulder inta iska socdo. Head and shoulder weekly waa yaalaa. So bullish engulfing waa arkaa. Levelka strongna priceka waa kasoo kacay. Haddana level strong taagan yahay oo maro badan looga soo celiyey, laakiin levelka taariikhda dilfeesho waa break out level horay uu ahaa jiray, ma fahantay? Break out level weeye. So I anticipate price inuu jarayo oo uu tegayo 1.24500 oo weli kor loo sii qaadayo 1.1 200, 200, 1.12500 oo tegayo, oo ka tegayo 1.1800, wuxuu sii soconayaa 700 pipka. Haddana maxaa ii sheegaya hadduu levelkan jibiyo? Marka waxaan ku dhahay waxay tahay, haddii priceku levelkan jibiyo oo korkeeda tago, daily price actionkaas wuxuu sameynayaa inuu price kor uu sii raacdeeyo. Any close above 1.88800 ama 900na, any close below thatna sell ayaa ka raadin kartaan ku leeyahay. Marka ma fahantay? So marka aan ku dhahay alse waxay tahay, any close above that waxaad ka raadinaysaa buy, waxaad ka raadinaysaa. Any daily close above thatna waxaad ka raadinaysaa ku leeyahay buy. Daily price action waxay sheegaysaa alse inuu kor uu sii soconayo. Marka meesha wax weyn ma yaaliin. Levelskan si fiican isaga fiiri. Markii price xagga jaro, saa ujeedo, aan trendline saaro. Marka sababta uu sii soconayo, already bullish engulfing waa helay, weekend new macnaha uu yaallo, head shoulder waa helay. Dailyga hadda head shoulder yaallo, shoulder waa kana, shoulderna waa kana, head waa kana, madaxweyn. So wuxuu u baahan yahay haddana wuxuu u baahan yahay si pricekan sellers ay usii qaadaan, wuxuu u baahan yahay inuu sameysmo divergence. Waxa la yihahdo divergence inuu sameeyo u baahan yahay. Waxaa laga wadaa divergence, waxaa laga wadaa inuu kan laba fidqooyinkan kor maro oo kor tago siduu sell off soo aado, si priceka sell off soo aado oo strong bearish divergence waxaa ka abuurmo, waa inuu tagaa 1.1200 si levelskan price u jebiyo. Ma fahantay? Waa fahantan umalaynaya. La soco insha Allah. So marka waxaan isku dayayaa inaan saaro marka trend line, trend linekii aan fiirsi. Marka trend linekii naftiisa ii saar. And daily close above that, above that. Ma fahamtay? Wuxuu sheegayaa inuu trendline strongii jibiyey, laakiin trendlinekan dailyga ma ku haboono, weeklyga in la saaray nagaa. Marka weekly trendline ma fahamtay? Soo jeed, waxaa ujeedaa weeklyga inuu trendlineka jibiyo hayo. Soo jeed, baf siyo hayo. Ma fahantay? Inuu kor u socon sidaa kuu sheegaysa. Marka trendlineka uu jibiyo hayaa, any close above retest uu sameynaya, kadib kor uu soconaya.
So euro kor ayay usii soconaysaa. So markaasaan ugu raadsanaya marka entry, marka waxaan overall helay, waxaan rabaa inaan ka raadsado entry. Marka iska soconaa maya, waxuu ku soconaa meesha waves. Okay, meesha price ku xirma iigey, xariiqitaas ii saar. Markay ii saarto, waxaan rabaa inaan entry ka helo. Marka 1 hour igey. Waxaa ii muuqatay priceku inuu hoos soo aadayo. 1 hourka ma ujeedaa? 1 hourka lis waxay muuqato in uu hoos soo aadayo. Waxaan ka wadaa ha mi fahantay? Marka macnaha waxaan sheegay priceku inuu level taagan yahay oo uu levelka inuu ku noqdo rabo, laakiin levelkiisa uu noqdo wuxuu u baahan yahay inuu grab gareeyo more buyers si uu u jibiyo pricekaas, laakiin priceka inuu u socdo kor. Overall waan helay, soo ma? Okay, H4 igey. H4ga wuxuu taagan yahay level afar mar oo soo retest gareeyey. Marka xaa sababa? Marka wuxuu rabaa inuu break out sameeyo. Okay, break out sameeyo maho? Haa. Okay, pricekuna intuu imaanayaa dailyga igey. Marka waxaan sameynayaa marka meesha uu ka break out gareeyey idhig mid kale, kadib H1ka igey si aan ku ogaado carshan supply areas mujeeda. So euro way soo dhaceen, waxay imaanaya inta marka inta keeno. Market always look for liquidity. Liquidity maxaa laga wadaa? Cashan buyerskan meesha soo waday waxaa la isku dayaa in stop losska la garaaco oo buyerska iska hold garaysan, stop loss meelahan inta meelahan isku yaalla cuno ayaa la isku dayayaa si price kor ugu socdana. Waxaa qasab ah inuu soo retest gareeyo oo uu yimaado meelahan dhexe, more buyers qaato oo kor ugu raacdo. Ma fahantay? So euro waxaa la keenayaa 1.100 ayaa la keenayaa. Waxaan saarayaa marka trend haddana tanna saarto. Waxaa la keenayaa trendlinekaas, kadibna kor ayaa loo qaadaya. All of this is probability, guys, ma garateen? All of this waxaa waaye probability, wax runa ma jiraan. Marka insha Allah sameey probabilitygan, kadibna inay shaqeyso aad arki doonto. Markuu saddex touch sameeyo ama afar touch sameeyo, trendline muxuu ahay? Inuu dib u darbeeyo. Ma fahantay? Waxaa ku samayso trendlineka markuu saddex mar, saddex afar touch sameeyo, inuu priceka dib u darbeeyo, soo mahayn? Afar touch hadduu sameeyo, trendline ku sameeyo, dib u darbeynaa. Hadduu kor ka taabtana, hoos soo darbeynaa. Soo marka kor maxaad haysanaa? Levelkii overallka ahay inuu price kor u soconayo, levelskii iyo trendlinekii dailygii time frameka noo sheegay, weekly wuxuu noo sheegay in head shoulder yaallo oo price kor uu sii soconayo, soo maaha? Bis kadib entry raadsanayna, mogtahay? Entrygii H1 kan waxaan saaray candleka shanaan saaray, waa bullish muddo priceka waday. Inta xataa waxaan uga jeednaa in inta ay market makersku ay ka qaateen, maxaan ku rahdaa, three more four candles oo macnaha ay sellers ay ka qaateen, waa sell position yaray qaateen market makerska. Candleka ugu dambeeya candle ku xigana waa indecision candle. So jihadaas marka hore iska bedesho, ma fahantay? So keliya waxaad u baahan tahay in aad san wax analyze garaysato, kadibna pairka aad analyze garaysato daba joogto, ma fahant? Ha iswareerin, qajax iska dhigin, san wax analyze garayso, probabilitygan samayso, priceka yimaado oo dib loo darbeeyo raac.
Jihada waa kuu saxneed. Intuu ka imaanayana scalping waa soo geli kartaa haddii aad rabto. Waa ma fahantay? Scalping dhag, scalping, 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 scalping dhag kusoo siiso. Ma fahantay? Laakiin waxaa muhiimsan in aad aya trendline waxaa samaysato, kadibna priceka markuu xagga yimaado oo aad laga diido, kadibna aad uga dhegto meesha meela socotaan. Marka forex market is not a big deal, wax weyn ma aha forex market. So marka saad ujeedaan, trendlinekan uu priceka imaanayaa, levelkaasuu kasoo dhacayaa, levelka diiwan dailyga saar waa strong, laakiin overall priceka waxaa aragta kor u socdo. Okay, waa hesha, waa heshta, mogtahay. Kadib adigu inta ku sug amba xagga scalping ka soo gal. Haddii H4 ka saarto, waxaa kuu soo baxayo strong level oo macnaha laga diidiiday, banoniga laga diididay, laga celinayay, laakiin break out rabo. Priceka markuu inta yimaado, maxaa samaysmaayo? Head and shoulder. Haddana head waa kana, shoulder shoulder samaysmaayo, trendline wuu celinayaa. Imise calaamadaha marka haystaa marka? Ma fahan? Marka probability waxa weynayhayo oo probability wax weyn ka dhigayo waxaa kamid ah structurekaa sax maayo. So marka priceka dhan structure ku socdaa, marka priceka dhan structure ku socdaa, structure markuu fail garoomo kadib priceka hor aadaya. Ma fahantay? Structure priceka duu jabiyana, insurance gare hoose ku soconaya, ama fake break out sameynayaa oo soo cuskanayaa 1.111 oo soo cuskanayaa, intana waa daba dheer ka sameynaya, kadibna kor ugu soconaya. Ma fahantay? So marka priceka dhamo laguu sheegayo forex market laalaab u socota lagu leeyahay waa sida. So marka laalaabkan ha isku wareerin, laalaabka u samaysan baro, kadibna laba pair ka daba qabso. Pairkaad ku aragto wadiiqooyinkan maalinta daba qabso, maalinta lacag ka sameey. Laakiin haddaad tirahdo beriga 15 pair ayaan intaan intee u waa iswareeriyay, jihaduna ka dhumay. Ma fahantay? Hal pair ama laba pair daba fadhiiso, then you make money. Ha iska wareerin, ha iska waalin. Tii high probability wada fiican tahay kubood, taasna daba qabso insha Allah. Haddii 600 oo hesho oo ku dhufsato $1, waa $600. Haddaa ku dhufsato wax yar beena, waa $20. Ha iska wareerin, waa high risk business, high reward business. Waxaa sameynaysa waxay tahay probability, ma ahan wax guarantee ah inuu aadaya, qof ma ogo. Because waxay tahay inta adoo sugaayo ee kuu save gareysneed, adee kuu save gareysneed priceka inuu kor aadayo, sell off aadaya. Maxaa sababayo? Yurub iyo waxaa isku dhici karo iyo Ingiriiska, for example, ma jiro, waa isku dhici karaan, hoos u aadaya. Waxaad analyse gareysa aawo, waxaa leedahay momentum waa isbedela, waa ka dareemayba momentum priceka sell off iska orda arkay, hoos ku socdo. Ma fahamtay? So markuu isbedelin, waxaa la rabaa in aad adiguna isbedesho, trendline saarato, xariiqinta saarato, ismarkii momentum waa soo bedesho, sida gel orgle isu bedesho. Laakiin hadaad tiraahdo, haddaad 15 pair ku xisneed oo aad mid kastaba aad sida ku ogeed ay isbedelaan, adaa waal psychology ahaan waalane, psychology ahaan waxaa kaa qaldamayaan. Laakiin hadda hal pair haddaad daba kacdo, markay isbedeshana aad adigu aad la socoto graphka sida isu bedesho, aad u sawirato. Ma fahantay? Probabilitygeeda raacdo, hadday sida ku ahaato ayaa wax walba ka fiican. Wuxuu leeyahay cashaan 100 trade oo macnaha maalinta aad hesho waxaa kaa fiican hal trade oo aad aqoontaada ku heshatay oo ayaa kuu saxmay, stop loss kaaga dhicin, entryga fiican aad heshay, ilaa TP-gaaga si xaraka la kugu garaaca. Waxaa lagu dadaalaa, waxaanu ku dadaalaa inaan tradekaas oo noocaas aan helo. Ma fahantay? Waa kaas moving averageda. Marka aan soo geliyo naftada saan u ogaado in priceka meesha aadayo, waxaan haddana soo gelinayaa moving averageka si aan u ogaado caasan priceka inuu xagga aadayo iyo inuun aadayn. Where's moving average? 50 moving average, 30 moving average, macnaha confirmation aan u isticmaala anigu 13 moving average. Ma ujeeda? Hoose iska jiran, soo ma jeedi? Strong waa trendiga, wax priceka riixaya asigoo macnaha buyerska ku strong meesha ka wadan asiga maaha, laakiin waa more confirmation in trendiga strong yahay. Ma fahantay? H1 ka tag, way isjar rabaan, ma ujeeda? Hadday isjaraan means the trend still strong. Retest sameynaya, kadib kor u aadaya, guarantee wa. Ma fahantay? Hoos u imaanaya, kadib kor u aadaya. Hadday isjaraan, waana isjar rabaan, soo jeeda, ma jeeda? Way isjar rabaan. Soo marka kan la jaro oo 13 moving average kan wuxuu u naqanayaa waa kanaa intuu tegayaa, pricekanna waa imaanayaa, kana Intuu click ku leeyahay wuu kana marka xusmeynayo, kadib kor uu sii soconaya as a defensive support uu noqonaya. Marka waa dynamic support, ma fahantay? Dynamic support iyo dynamic resistance loo yaqaana, ma garatay? So areadan ay hadda kala jareen waxay sheegaysaa inuu very strong yahay ayuu kula soconayso. Are you guys with me? Hope you are with me. All right, H1 taga marka. H1 wuxuu sheegayaa in ay strong inta ka ahaayeen, laakiin inta ay kala fog yihiin. So kan wuu soo baxayaa, kan uu soo raadsanayaa, kana meelaha uu hortegayo waa 50 EMA. Kan waa 50 EMA gi waa kan xagga kanuu jarayaa, sell ay soo gelay, waa ujeeda. Hadduu marka kor ka jaro oo priceka marka hoos maro, sell baa kasoo raadi kartaa. Waa meelaha aan sellka aan ka raadiyo. Marka priceka aan kan averagekan waxaa ka maro, sell aan soo iraa. Average madaxiisa stop loss aan dhigtaaba cabsa. Markaa sellkan guarantee waa la isku aamini karaa. Too imaanayaa 50 EMA oo imaanaya 50 EMA intuu kusoo muuqdaa, resistance, major resistance kusoo muuqdaa, ma fahan? Intoo kale intuu kusoo muuqanaya. So marka priceka dhan waxay u baahan tahay 110 shay isku kaasho, kadibna lacag sameey. Waxaa kaa hor istaagsan lacag sameyso, I don't know. Laakiin maanta tira move average keliya isticmaalayaa, you are going to die, guys. Moving average is not the guarantee, waa lagging. Dadku si loo isticmaalo may yaqaaniin, laakiin if you combine with the price action, you will make a lot of money, guys. Wallahi baalku waa xaqiiq, wax badan uu kuu sameeyaa. Dadkuna indicatorada wax ma sameeyaan, laakiin indicatorada si loo isticmaalo weeye, walaal. Ma ahan haddaad indicator si qaldan u isticmaasho aday ku taallaa. Indicatorsku meesha kasoo muuqanayaan. Haddaad abaa sii gasho, ka waran? Line rejection meesha yaalo, saaba u sii gelay, yaa riixaya strategy mataqaanid, sabaa usii gelay, trendline kuma muuqdo, sabaa isii sii gelay. Marka baasha ku fudaan, baasha ku fudaan, hana yaraysan move average, hana yaraysan, hana dhayalsan, insha Allahu. Si aad u jeedo, waxaan gelaynaa GBP USD. GBP USD aan galaynaa. GBP USD waxaan rabaa marka inaan leveliska aan helo. Marka mise labadan kusoo gabagabeeya levelskaan raadsanaya. Marka kan waa level, strong level eh. Meesha hadda laga celiyo waa level. Waa fake aad waxaas. Kan waa level, soo maha? Kaas waa level. Okay, priceka dambe meesha uu joogo na waa iyada nafteeda. Maxaan ku irahdaa? Waa level. Si aan uga jeedo hadda kaas fiiq daba dheer arkaa, inta daba dheer arkaa, mogtahay? So marka levelka waxaa kasoo muuqdo naftooda pin barada, bullish engulfingka, sida ay ku caawinayaan meeshan eeg. GBPUSD waxay soo gashay sell off. Sell waxaa u ahaa asan waxay sellerska ay iska haysteen, waxay sellerska iska haysteen 1 beri, 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri ay iska haysteen. Buyersa la wareegay. So marka inta kan oo dhamaadaan buy iri, aniga buy iri, waxaan dhahaa meelaha TP-ga dhigo. Dadku way la yaabaa marka, war sell waay, war levelkaana celiyo, waa in price action levelkaana celiyey, kadibna kore uu noqonaya. Retracement inay sameysaa qasab waayo. So marketka mar allaala marka uu socdo wuxuu sameeyaa naqnaqashuu sameeyaa, iskama socdo aan ka wadaa, toos iskama socdo, wuxuu sameeyaa naqnaqasho, retracement. Retracement waxaa ku sheegayo waa leveliska oo kala tegtegayo iyo bullish engulfinadan, bearish engulfinadan iyo daily closeka meesha ku xirmo. Si meeshan original buyers ay ahayd waa strong level, soo ma jeedid? Levelkan inuu celinayo waxaa kuu sheegayo buyerska, they always strong with this.
Ma fahamtay? Inkastoo breakout iska ahay haddii bidix loo fiirsho, haddana buyersku way difaaci jireen. Haddana suuqa liquiditygiis way yar tahay oo levelka in wax jibiyo, hoos isu ridi karo, awood sellers isu ridi karo lama yaqaano. Ma fahantay? Haddana khiyaano kale waxaa jirto. Nimanka la yirahdo market makerska waxayba suuqa buy gareeyaan, position buy qaataan when nobody don't want to buy. Markii cidina ay rabin inay buy gareeyaan ayay ayaga buy gareeyaan. Waa meelaha dadka meelahan oo kaleeto. Sida saaka iga soo wacay Nigeria, wuxuu yiri GBP sell aan ogolowdha buy ugu aad ee Ashraf waxaad sugay